Hoggaanka cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugala wareegay hoggaankii hore ee xilku ka dhammaaday ee ururkaasi, waxaana munaasabad si bilan loo soo agaasimay oo ka qabsantay magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ka qayb galeen badiba suxufiyiinta Somaliland, xubno ka socday xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale, taasi oo daarnayd la wareegidda mas'uuliyadda Solja. Ugu horeyn ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey howlihii shaqooyin ee u qabsoomay ururkaasi, Elyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha guud ee ururkaasi.
Ururka Solja 3dii sano ee u dambeeyey dhammaan eriyooyin fara badan ayuu ka shaqaynayay. Eriyooyinka ugu waaweyn ee ugu horreeyey waxaa ka mid ah in xirfadda iyo tababarka saxafiyiinta kor loo qaado. 3dii sano ee u dambeeyey ururka waxaa tababaradii uu qabanayey, kulamadii iyo shirarkii uu qabanayey waxaa ka faa'iideystay oo ka soo qayb galay 1865 saxafi oo uu ka qabtay dhammaan gobollada Somaliland. Ururka waxyaabaha u suurtagalay waxaa ka mid ah in si xirfadda iyo aqoonta saxafiyiinta kor loogu qaado inuu suurtageliyey, isagoo kaashanaya Jaamacadda Hargeysaad, in la aasaaso faculty-ka journalism-ka oo ay ka qalin jebiyeen 20 arday oo ah bachelor degree iyo ku dhowaad 60 arday oo wax ka barta hadda iyo qeybo ka qalin jebiyey ba yihiin qeybta dibloomada. Eriyooyinka sectorka labaad ee ururku ka shaqeeya waxa weeyaan inuu u doodo, advocacy inuu u sameeyo dhammaan saxafiyiinta. Kolkaa ururku waxyaabuhu xoogga saare waxaa ka mid ah in sanadkii la heli karo kaydka saxafiyiinta lagu xadgudbay, tusaale ahaan la xidho saxafiyiinta la kulma dhibaatooyinka ama harassment ha ahaadaan, xadhigga saxafiyiinta oo sanadkii dhammaaday la xidhay 22 saxafi. Inuu ururku aasaaso oo uu yeesho xarun la socota media monitoring center, xarun la socota bal saxaafadda Somaliland sidee bay waxu report gareeyaan, saxaafadda Somaliland waa maxay waxyaabaha ay xoogga saaraan. Kolkaa in sanad walba lasoo bandhigo report ku saabsan maxay saxaafadda Somaliland outlookgeedu sidee buu u egyahay.
Geestiisa isaguna waxaa madasha ka soo jeediyey hadallo u badnaa talooyin, dardaaran iyo bogaadin Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhanka doorashooyinka.
Saddexda fulintaana waxaan filayaa saxaafaddu midabaday lahayd bay ka kooban yihiin. Marka Ilaahay ha ka dhigo midabadeedaa kala duwan inaanay isku dhicin de, waayo Guraasana saxaafad madax bannaan buu ku barbaaray, Sakariyana saxaafadda dowladdu ku barbaaray. Had iyo jeer labadabana anaa ka soo shaqeeyo, ta dowladdaa yara degan waxoogaa sharciga yara aqbashaa oo waxay ogashahay nidaamka. Hoggaankiina cusub waxaan leeyahay, war raggaa horena inta hoggaanka cusubna ku soo baxday, hoggaankii horena ka mid ahaydna ka faa'iidaysta. Kuwa kale ee ka tegey iminka ee 6dii sane u dhammaatayna iyagana wax kale soo hadha oo mustambeedkan iminka ku biiriya oo iyaguna rag waayo araga ha noqdo. Xuutana mucaarad ba ha iska ahaadee, ka maarmi maysaane, isagana wax weydiiya.
Intaasi kadib waxaa isaguna goobta ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha xilku ka dhammaaday ee ururka Solja, oo ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay intuu xilka hayay.
Haddaan dib ugu milicsado maalintii xarunta lanagu wareejiyey, waxyaabaha isbarkanaa waxaa ka mid ahaa in xarunta Solja ay ahayd marfish lagu qayilo oo aanay wax shaqiya haba yaraatee ka socon. Sidoo kale waxa aan xasuustaa shaqaalaha maalintaa Solja aan ugu tagnay inay koobnaayeen oo ay duruuf adag ku shaqaynayeen. Waxaan xasuustaa wax mashruuca haba yaraatee in aan ururku gacanta ku hayn waqtigaas. Sidoo kale waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah in ururka deyn lagu lahaa oo waxyaabaha u shaqayn lahaa ama haystay ay kow ka ahayd deyn in lagu lahaa. $7,000 baa maalintaa ururka lagu lahaa oo xafiisku uu xusulduubnaa ama uu xanibnaa runtii. Waxaa Ilaahay mahadiya oo aan buddig uga dhigaa ama aan mar walba maskaxdeeda ka soo maaxata, maalintii aanu xilkaa qabanaynay Wasiir Cabdillaahi Maxamed Daahir baanu ku nidhi, "Wasiir, meeshii deyn baa lagu leeyahay, deyntaa naga soo bixi." Toddobadii kuu naga bixi. Tallaabadii hore seenu qaadnay Waxay ahayd inaanu marfishkaa baabi'ino. Maantaasi waxaa noo bilaabay markaa hayaanka maanta. Waxaanu markiiba raadinay mashaariic si aan wax uga qabanno baahiyaha kala duwan ee saxaafadda. Waxaanu ku guulaysanay in aanu la shaqayno ilaa 7 hay'adood oo saxaafadda taageera oo aanu si joogto ah 6dii sane ee aanu hoggaanka hayna runtii wada shaqaynayno. Dakhliga soo gala ururka Solja muddadii aan joogay sanad walba wuxuu cagacagaynayay marka maalintaa laga bilaabo 24,000 oo doolar ah dowladduna siisay ilaa iyo maanta inta u dhaxaysa $150,000 iyo $200,000. Saaka markaan xisaabinaynay si warbixinta aan halkan uga jeedino, dakhliga sanadkan oo soo xorada waxaa 190.
Dhankiisa isaguna waxaa madasha ka hadlay Zakariye Axmed Maxamed, gudoomiyaha cusub ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasi oo madasha ka soo jeediyey ballanqaadyo iyo sidoo kale hadallo muujinaya hididiilo wacan.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya magaca 14-ka kale ee boardka, in inta awooddeeda ah aanu warbaahinta Somaliland si dhexdhexaadnimo ah iyo si daacadnimo ah aanu awooddeeda ugu adeegi doono. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayn doono warbaahinta iyo saxafiyiinta, gaar ahaana saxafiyiinta Somaliland oo ah cidda aynu mas'uulka u nahay. Ururka sidaynu ognahay Solja waxaa ku midoobay mihnadlayaal, mihnadlayaashuna waxa weye waa saxafiyiinta, rag iyo dumar ha ahaadaan. Institutionska ka shaqeeyaanna xidhiidh fiican baynu la yeelan doonaa. Dhammaan cidda howlahaasi inagala shaqaynaysana waynu adeegi doonaa. U habran mayno runtii shaqada laynoo dhiibtay inaynu cid ugu dabranaano, waxaynu ugu adeegaynaa sida ugu daacadsan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda hadallada soo afmeeray Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, oo madasha dardaaran iyo bogaadin uga soo jeediyey labada dhinac ee hoggaanka la kala wareegaya.
Waxaa kaloo aan aaminsanahay, maadaama xukuumad ahaan aynu aaminsannahay in xorriyaddu qowlka iyo saxaafadda inay madax bannaanaato jiritaankeena iyo dal ahaan inay ku jirto, inaan dowladdu uba baahnaynba sabab ay u dominate garayso, gacanta ugu hayso ururka Solja. Laakiin ururka Solja mas'uuliyadda saaran waxaa weeye xorriyadda qodobka 82aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inoo damaanad qaaday, inaan saxafiyiinta ku jira mihnadu aanay inaga abuse garaynin oo aanay inaga lumin xorriyaadka aynu haysano, iyaga oo ku burburinaya arrimihii faraha badnaa ee la taliyaha madaxweynuhu halkan ka sheegay. Si taa aad uga badbaadisaana in loo baahan yahay inaad aqoonta saxafiyiinta Somaliland in la dhiso, annagoo ku mahadinayna ururka Solja inuu dowladda kala shaqeeyey sidii saxafiyiin aada u badan Jaamacadda Hargeysa kuliyadda tababarka saxafiyiinta inay arday badan inoo soo saarto oo aqoon aad iyo aad u badan leh, intooda badanna laga yaabo maanta boardka cusub inay dad badan oo jaamacadda wax kusoo bartay inay ku jiri karaan.